Kulankani ayaa ujeedkiisu ahaa daahfurka mashruuc lagu kaalmaynayo waxbarashada degdega ah, waxaanu ka dhacay xarunta wasaaradda waxbarashada ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ka soo qayb galeen badiba hay-adaha ka taageera wasaaradda waxbarashada arrimaha la xidhiidha waxbarashada. Ugu horeyna mashruucani waxaa faahfaahin dheer ka bixiyey madaxa xafiiska waxbarashada degdega ah, Master Xuseen Cabdi.
Waa sanduuq kaalmeeya waxbarashada xaaladaha degdega. Waxaa la isweydiiyey, war waxbarashadii dadka hadday dadkii joogay refugeega iyo barakacayaashii iyo dadkii ahaa qaxoontigu, haddii aan waxbarashadoodii la daryeelin oy dadkii iska waaweynaadaanuun, taasaaba dhibaataa. Marka waxaa la adduunku ka fikiray in la sameeyo sanduuq lagu caawinayo waxbarashada arrimaha xaaladaha degdega ah. Sidaa darteed sanduuqa waxaa la sameeyey 2016-kii, shirkii World Humanitarian Summit Ankara ka dhacay baa la sameeyey. Halkan waxay u yimaadeen Zaynab iyo missionkeedu si ay Somaliland bay uga qayb gasho mashruuca ah Education Cannot Wait baa la dhahdaa, si Somaliland ay lacag u siiso, maadaamay Somaliland 3dii sanne iyo ilaa 4tii sanne ugu dambeysay ay la tacaalaysay abaaro.
Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay ahmiyadda mashruucani u leeyahay guud ahaanba Somaliland, dadka ku nool miyiga iyo dadka kale ee barakacayaashaaba.
Shirkan waxa weeye shir aad iyo aad muhiima ah. Shirkan wuxuu la xidhiidhaa badbaadinta waxbarashada dalka, gaar ahaan ubadka iyo dadka kale ee aan u haysan fursado sahlan inay waxbartaan, gaar ahaan kuwa miyiga, kuwa ay abaaruhu saameeyeen, kuwa ay dhibiyada ku jira, kuwa weli xoolihii wax uga sii nool yihiina daba socda, iyo in allaaliya inta aan awood u helin inay waxbarashadooda sii wataan. Waa mashruuc muhiima. "Education cannot wait" ayaa af Ingiriisiga lagu yidhaahaa, micnaheedu tahay dee waxbarashadu inama sugayso.
Mashruucan maanta lagu daafuray magaalada Hargeysa ayaa noqonaya mashruucii ugu horreeyey ee guud ahaanba Somaliland noociisa oo kale lagu daahfuro, kaasi oo la filayo inuu wax weyn ka tari doono waxbarashada, gaar ahaana dadka reer guuraaga ah iyo sidoo kale dadka barakacayaasha ah.